Qaala, wuxuu yidhaahday: xurun wacabd, mid xor ah iyo mid addoonba ah. Faajaabahu, wuxuu ugu jawaabay nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam ana jamiica alculamaa, culammadoo dhan, iyo walcubaad, iyo cubaadoo dhan, iyo walmuluuki, iyo boqoradoo dhan, iyo walcaammati, iyo caamadoo dhan, mukhaalifuuna, inay khilaafsan yihiin, lahu asiga. Walam yattabichu, mana raacin, calaa dalika, arrinkaasi korkiisa kuma raacin, ilaa man cid mooye dakara uu sheegay nebiga. Fa haada kan awdaxu daliil, daliil midka ugu cad weeye, calaa ana alxaqa, xaqa, qad yakuunu inuu ahaado maca aqali alqaliil, kuwa yar kuwa ugu sii yar la jirkooda iyo micigooda inuu ahaado, wa ana albaatila, baatilkana, qad yamla'u inuu buuxinaya, alarda, dhulka inuu buuxinaya. Yacni sheekhaas oo tacliiqi ka sii bixinayo wuxuu leeyahay Camr bni Cabasa wuxuu fahmay ujeeddada laga leeyahay tawxiidka ayuu gartay. Yacni ujeeddadaasna waxay tahay oo tawxiidka laga lahaa in Allah subxaana wa tacaala keligiisii la caabudo, inaanan la caabudin Ilaahay keyrkiisa aan la caabudo, Alla keligiisa la tuugo oo la baryo, kaalmo la weydiisto, keyrkiisa aan kaalmo iyo baryo iyo gargaar iyo gowrac inaan loo samayn. Sidoo kale Camr ibni Cabasa wuxuu fahmay tawxiidka inuu yahay arrin weyn oo muhiim ah inuu yahay, oo haddana qariib ah, bimacnaa waa arrin bulshada ay u wada baahan yihiin. Wa maca dalika bulshada markii loo eegana shay qariib ayuu ku yahay, maadaama Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam bulshada uu u yimaaday ay ku dhex jireen shirki, ay ku dhex jireen tawxiidba aysan garanayn, ayuu Nabiga sal allahu alayh wasalam bulshadaas ayuu u yimaaday. Marka wuxuu fahmay Camr ibna Cabasa tawxiidka inuu arrin muhiim inuu yahay, wa maca dalika inuu yahay sidoo kale arrin qariib inuu yahay oo bulshada qariib inuu ku yahay. Walihaada markuu ogaaday arrinkaasi daraaddeeda ayuu nabiga wuxuu u weydiiyey: man macaka calaa haada? Yacni yaa la jirkaada ahaaday, yaa kula jira, yaa ku raacay, wax adiga aad wadid yaa kugu waafaqay? Markaasuu nebi sal alla alay wasalam laba ruux ayuu sheegay, xurun wa cabd buu yidhahay, yacni mid xor ah iyo mid addoon ah. Xadiidka waa soo marnay, waxaa caddaa inuu ahaa Abubakar iyo Bilaal xilligaas inay la joogeen. Marka nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu u sheegay culimmadoo dhan. Meesha markuu leeyahay ana jamiica alculamaa, waxaa loola jeedaa culamaa alyahuud, culamaa alyahuud ayaa loola jeedaa. Yacni dadka xilligaa jiray sheegan jiray inay cilmi aqoon ay leeyihiin iyo culimmadii yahuudba dhammaantooda inay diideen inay raacaan nebiga, inay raacaan, ay la dagaalameen. Oo maxaa la yidhahdaa ay nebiga aysan raacin. Mid kastoo xilligaa sheegan jiray ama la aamisnaan jiray inuu cilmi leeyahay ama aqoon inuu leeyahay, iyo sidoo kale iyo walcubaad, iyo cubaad oo dhan. Cubaadna halkan wuxuu la jeedaa annasaara, qolada nasaarada ayuu la jeedaa, oo maxaa la yidhahdaa iska cibaadaysan jiray oo Ilaahay ku caabudi jiray jahli iyo bidac iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan soo jirina iskaga caabudi jiray. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay iyo boqoradiina inaysan nebiga aysan raacin, iyo sidoo kale caamadoo dhan iyo bulshadoo dhanba inaysan nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam aysan raacin, oo dhammaantoodaba inay khilaafeen nebiga, ay khilaafeen, ay ka soo horjeesteen, dacwadiisana aysan ogolaan. Marka sheekha marka halkan waxaad ka fahmaysaa buu ku yidhaah, mararka qaarkiisa waxaa laga yaabaa xaqa yacni kuwa ugu yar inuu micigooda iyo jirkooda inuu ahaa, oo bimacnaa inaadan ku kalsoomin xagga kalsoocidiisa dadka waa inaadan ku qaldamin. Tusaale, yacni haddii aad aragto ninkan inuu dad badan inuu raacay, aadan ku xukminin ninkaas inuu xaq uu ku taagan yahay. Ninkaana hadduu raaca dad yar haddii ay raacaan, inaadan ku xukminin inuu baatil uu ku taagan yahay. Lianna maxaa yeelay waxaad arkaysaa dad ayagoo iska yar cilxaq ay ku sugan yihiin. Marka xagga sidiisa waxaad u laabanaysaa marjiceda wax waaye kitaabka iyo sunnada ayaad u eegaysaa. Marka ma fiirinaysa dadka farbadnaanshahooda iyo yaraantooda, adiga ma eegaysa.
Qaala wuxuu yidhahda fiihi waxaa ku sugan buu yidhahda aydan lagu noqoyey annahu asiga ay Camr ibni Cabasa Assulami fahima wuxuu fahmay almuraada, ujeeddada ayuu fahmay oo min altawxiidi ee tawxiidka laga dhan lahaa ayuu fahmay. Wa fahima sidoo kale wuxuu fahmay Camr ibni Cabasa annahu tawxiidka amrun kabiir, arrin weyn inuu yahay oo qariibun, oo haddana qariib ah, oo bimacnaa bulshada uu nabiga uu la yimaado ee qariib ay ku tahay. Liajli haada waliajli haada, arrinkan daraaddeeda ayuu qaala uu u yidhahda Camr ibna Cabasa nabiga uu ku yidhaahday: man macaka, yaa la jirkaada ahaaday, calaa haada, arrinkan dushiisa, bimacnaa tawxiidkan alla timaaday in Alla keligii la caabudo, yaa kugu raacsan, yaana kugu waafaqsan? Qaala wuxuu yidhahday: xoran wacabd, mid xor ah iyo mid addoon ah. Fa ajaaba wuxuu ugu jawaabay ana jamiica alculamaa, culammadoo dhan, oo loola jeedo culimmadii Yahuuda iyo culimmadii xilligaasii sheegan jireen dadka ay ka aaminsanaan jireen inay yihiin culama, iyo walcubbaad, iyo kuwa cubbaadda ah oo maxaa la yidhahdaa ayaga nasaaro oo loola jeedo, iyo walmuluuki, iyo boqoradii, iyo walcaammati, iyo bulshadoo dhanba, mukhaalifuuna, inay khilaafsan yihiin, lahu, asiga inay khilaafsan yihiin, oo walam yatabicuu, inuunan raacin, calaa dalika, arrinkaas inuusan ku raacin, ilaa man cid mooye dakara uu nabiga uu sheegay. Bimacnaa nabiga arrinkaas uu la yimaaday iyo tawxiidkii uu la yimaaday laba ruux baanu ku raacday, xoran wa cabd, mid xor ah iyo mid addoon ah. Marka halkaana marka waxaan ka qaadanaynaa yacni diinta Islaamka wax farqa inaynan u dhaxaynin, yacni dad madow ah iyo dad caddaan ah, iyo dad oo ku faanaya inay qabiil ay ka soo jeedaan laandheere inay yihiin, iyo dad la liidaya inay laangaab ay yihiin, inaysan farqaysan wada dhaxayn, ay bimacnaa diintaasi xaggeeda inay ku wada siman yihiin. Hadduu qofkan Ilaahay keligiisa caabudayo, kelimada tawxiidka ku dhawaaqayo, ku dhaqmayo, waa walaalkaaga muslimka, kaa'ina man kaan, ciduu doona ha ah, meeshuu jeeda, meeshuu doonaa ka soo jeeda, qaaraduu doonaa ka soo jeeda, qabiilkuu doonaa ka soo jeeda. Adiga maxaad eegaysaa bas? Hal huwa calaa tawxiid illah? Asiga ma ku sugaya Ilaahay tawxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa? Hadduu khilaafsan yahay, Ilaahay keyrkiisa caabudayo, Ilaahay keyrkii kaalmo weydiisanayo, kufri iyo shirki iyo bidac uu ku dhex jiro, waa inaad maada aad ka fogaataan, walow kaana aqrab qariib, oo ninkan shirkiga ku dhex jiro haba ahaadee, qaraabadana kan ugu soo dhow haba ahaadee. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: laa tajidu qawman yu'minuuna billah walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Soo ma ama aabbiyaalkooda ha noqdaano, ama walaalahooda, ama qaraabadooda, ama tolkooda. Marba hadday Ilaahay rasuulkiisa ay dhinac maraan oo Ilaahay tawxiidkii ay diidaan, shirki iyo kufri ay ku badashaan, waa inaad ka fogaataa, aad ka dheeraataa. Qaala wuxuu yidhahday: fahada kana awdaxu daliil, daliil midka ugu cad wey, calaa ana alxaqa, xaqa, qad yakuunu inuu ahaado maca aqali alqaliil, kuwa yar, kuwa ugu sii yar la jirkooda iyo micigooda inuu ahaado, wa ana albaatila, baatilkana, qad yamla'u, inuu buuxinaya, alarda, dhulkii inuu buuxinaya. Marka waa inaan lagu kadsoomin xaqa garashadiisa badi dadka, waa inaan loo fiirinin, iyo dadka yaraantooda waa inaanan loo ogin. Qaala wuxuu leeyahay: walilaahi, Alla u sugnaaday, daru lfudayl ibni Ciyaad raximahu llah. Fudayl ibni Ciyaad camalkiisii wanaagsana Alla u sugnaaday, xayfu meel yaquulu uu odhanaya: laa tastawxish, ha cillaysan, min alxaqi, xaqa xaggiisa ha cillaysan oo ha ku cillaysanin, liqilati asaalikiin, kuwa qaadayo yaraantooda daraaddii ha ku cillaysan xaqa. Walaa taqtar, hana kadsoomin, oo bilbaaili, baatilkaa ku kadsoomin, likafrati alhaalikiin, kuwa halaagsamaya badidooda dartii ha ugu kadsoomin. Wa axsan, waxaana ka wanaag badan, minhu xaggiina, qowluhu tacaala, Alla qowlkiisii: walaqad xaqiiqadii sadaqa, wuu ku rumeeyey, calayhim, korkooda, Ibliisu, Ibliis wuu ku rumeeyey, dannahu, maligiisa ayuu ku rumeeyey, fattabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, in yar mooye oo min almu'miniin, oo mu'miniinta ka mid ah. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan, anna bacfa annaar, naarta soo gooyinteeda oo min kulli alfin, kun kasta xaggiisa laga soo gooyo inuu yahay 99 و900, yacni 999 inuu yahay. Wa fi ljannati, jannadana, yadkhulu, inuu galayo ama inuu ahaaday, waaxidun, mid oo min kulli alfin, kun kasta xaggii ka ahaa. Walamaa goortii bakow ay ooyeen saxaabadii min haada, arrinkaani ay ka ooyeen, lamaa goortii samicuuhu ay maqleen, qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhahday: fa innahaa iyada lam takun, ma aysan ahaanin, nubuwatun, nebinimo, qad weligeedaba, ilaa haddii ay ahaatee kaana waxaa ahaaday bayna yadayhaa, horteedii waxaa ahaaday, jaahiliyatun, gaalnimo ayaa ahaaday. Qaala wuxuu yidhahday: fa yu'khadu, waa la qaadayaa, alcadadu, tiradii, bimacnaa tiradaa la soo sheegay 999kii waxaa laga qaadayaa min aljaahiliya, yacnii kuwii jaahiliyada ahaa xaggoodii ayaa laga qaaday, jaahiliyada xaggeeda ayaa laga qaaday. Fain tammat, haddii ay dhammaystiranto, bimacnaa tiradaasi la soo sheegay 999kii, tiradaa haddii ay dhammaystiranto, fabidaaka, waa sidaa weeye. Waa min baabi taqdiir oo keensanaysa. Fabidaaka waa sidaa. Wa ilaa haddaynan dhammaystiran, kummilad, waxaa lagu dhammaystirayaa, min almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggooda ayaa lagu dhammaystirayaa. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhahday: xasanun saxiix. Sheekha wuxuu soo qaatay hadalkii caanka ahaa oo mashhuurka ku ah oona ku caanbaxay Fudayl ibni Ciyaad raximah llah, oo Fudayl ibni Ciyaad wuxuu leeyahay, yacni ha cidlaysani xaqa xaggiisa ka cidlaysani, yacni inaanan cidlo aanan u dareemin, maadaama dadka xaqa waddadiisa qaadaya ay aad ay u yar yihiin, sidaasa ku cidlaysan buu ku yidhahday. Sidoo kalena wuxuu ku yidhahday: baatilka ha ku kalsoomi, maadaama dadka baatilka waddadiisii qaadaya aad ay u fara badan yihiin, ay ku halaagsamayaan, sidaasi daraaddii ha ugu kalsoomi buu ku yidhahday baatilka. Yani marka wuxuu ku jeedaa xaqa iyo baatilka marna ha u eegin dadka badidooda iyo yaraantooda ha u eegin, miisaankaas ha qaadan. Sidoo kale wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa ayuu noo sheegay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhahda: walaqad sadaqa calayhim Ibliis, yacni Ibliis wuxuu ku rumeeyey korkooda dannahu, malihiisa, fatabacuu, way raaceen, ilaa fariiqan min almu'miniin, in yar oo mu'miniinta ka mid ah mooye. Bimacnaa Ibliis wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanjabay inuu baadiyeen doono aadanaha ilaa markii laga reebo cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada wan wanaagsan oo Ilaahay cibaadadiisa u baraxtiray. Marka ilaa Ibliis, marka Allah wuxuu noo sheegay meligiisa inay u rumowday siduu asiga u damacsanaa inay dhacdo, oo bimacnaa aadanaha badankooda inay raaceen waddadii Ibliis, inay raaceen wuxuu asiga u qurxiyey inay diin ay ka dhigteen, wuxuu asiga u jideeyey inay mabda iyo dhaqan ay ka dhigteen, ilaa in yar oo mu'miniinta ka mid ah mooye. Marka aayadda mafhuumkeeda maxaa waay? Markaad fiiriso arlada korkeeda, dadka xaqa ku taagan iyo dadka baatilka ku taagan, kuwee baa badan? Kuwa baatilka ku taagan ayaa badan, waxaana aad u yar dadka xaqa ku taagan ayaa yar. Har tusaale meel dheer ha aadan, dadka salaada dukanaya iyo dadka aan salaada aan dukanayn yaa badan? Yaa dadka salaada aan dukanaynin ayaa badan. Yaa aad u yar? Dadka salaada dukanaya ayaa aad u yar. Hadda waxaa laga yaabaa xaafadaha intaasoo dad baa degan, soo ma ah? Wamaca dalika inta masjidka soo gelayso ima soo safa yaa sida afar maba dhaafaba, soo ma ah? Afar maba dhaafa markuu ugu fiicanta ula leeyahay. Marka waa dadku waa sidaas wey, waa noocaas wey. Sidoo kale Nabiga sala allahu alayh wacala aalihi wasallam, siduu ku soo aroor saxiixaynka, nebigu wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha, yacni kunkiiba in laga soo saaraya hal qof oo ahluljanno ah, 999 intee lagu shubaya? Naarta in lagu shubayo, lagu hoobinayo. Saxaabada markay maqleen xadiidkaas, markay maqleen way ooyeen, yacni maadaama waxay ahayd dad ahluliimaan bay ahayd, dad waxay ahaayeen ahlulyaqiin bay ahayd, dad waxay ahaayeen naftooda ugu baqnaad ayay ahaayeen, dad ay ahaayeen, waxay ahaayeen dad ay ka cabsi qabeen in cibaadadooda ay samayn jireen inaan laga aqbalin.
Midaas ayay ahayd, midaasay ku sugo waayeen. Markaasay ooyeen. Haddii la yidhaahdo, yacni kunkiiba hal ruux ahlujanna laga soo saaraa, 999na naartaa lagu tuura, haddii la yidhahdo, maxaa meeshaa yaal? Yaa qofka inuu cabsado wey, dareen inuu qofka galo wey oo mu'minka ah. Markii ooyeen, Nebi sal Allahu alayh wasalam markaas ayuu u sheegay. Wuxuu yidhahdee, nebinimo ma jirto oo la soo diray ama la soo saaray, ilaa haddii ay jirtana waxaa horteedii ahaaday oo ka horeeyey gaalnimo. Bimacnaa dad jaahiliin ah oo jahli iyo shirki iyo kufri oo ku dhex jiray ayaa ka horeeyey. Ma fahmino? Markii shirkigii farbatay, jahligii farbatay, kufrigii u farbatay, markaas ayaa waxaa loo soo diraya nebi loo soo diraya. Markaasi ayaa waxaa laga soo saara buu yidhahday, kunkaasi waxaa laga soo saaraya waa dadkii jaahiliyadii haleelay oo islaamnimadii aan soo haleelin, aan soo gaarin. Marka xilligii jaahiliyada marka waxaa aad u bannaa kufriga iyo shirkiga, dadkoo dhan baadi ayay ku wada sugnaayeen. Marka jaahiliyadaas ayaa waxaa laga soo saaraya kunkiiba waxaa laga soo saaraa eesh? Hal ruux oo ahluljanna ah. Inta soo hertayna naartaa lagu shubaya. Sidoo kale riwaayad kalena waxaa soo arooray inuu Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhahday, maalinta qiyaamaha Nebillaahi Aadam ayaa waxaa la amrayaa, yacni ilmihiisii carruurtiisii ka mid ahaa Ya'juuj wa Ma'juuj oo loo yaqaan, inuu ka soo saaro kunkiiba hal ruux oo ahlujanna, inuu ka soo saaro kunkii waaya in laga soo saaro hal ruux oo ahlujanna, inta kale intay aadaya naartaysa wada aadaya. Haddii nabigu marka wuxuu yidhaahday, tiradii jaahiliyada haddii laga way ay dhammaystiran weysay, oo bimacnaa 999-kii haddii ay noqon waayeen, tirada marka waxaa lagu dhammaystirayaa qolada munaafiqiinta xaggooda ayaa loogu dhammaystiraya. Waa sidaas weeye. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Camalkaada waa inaad mar walba aad fiiriso, waa inaadan ismahdinin, waa inaadan is amaanin, waa inaadan is odhan maasha Allah sheekh baad tahay ama arday baad tahay, shan salaadood waa dukataa, ilaa kayri dalik. Cibaadada aad samaynayso waa wax kooban, waa wax yar. Markaad fiiriso dadkii saalixiintii naga horeeyey cibaadada ay samayn jireen iyo dadka maanta jooga cibaadada ay sameeyaan, bayna almashriq waalmaqrib, galbeed iyo bari ayay u dhexeeyaan, soo ma? Marka dadkii hore ayagoo sidaas u cibaado badnaa, Ilaahay ay ka cabsanayeen, xoolahooda sadaqaysan jireen, dad ahlul iimaan ah, dad ahlulyaqiin ayagoo ay ahaayeen, ayay wamaca dalika naftooda waxay u baqi jireen naar ay ugu baqi jireen. Marka waxa wey waxaa muhiim ah qofka maxaadida mar walba waa inaadan ku kalsoomin camalka yar aad samaynayso, waa inaadan ku kalsoomin. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku geeyo. Qaala wuxuu yidhahday, walilaahi alla waxaa u sugnaaday daru lfudayl. Kelimadan dar dhowr macaani ay ku timaada. Mar addarca caanana way noqotaa, laakiin hadda darna mar waxaa loo adeegsadaa min baab almadx watacajub, yacni qofka camal fiican markuu uu sameeyo, camalkiis lagu ammaanayo, camalkaa fiican uu sameeyey oo lagu yaabayo. Tusaale hadda Carabtoo kale waxay yidhahdaan walilaahi daruk, soo ma? Walilaahi daru fulaan, soo ma? Waa min baab maxaa? Almadxu tacajub, yacni ammaan ninkaas camalkuu sameey lagu ammaanay. Marka hadda waxaa loo jeeda dar, marka waxaa loo jeedaa bimacnaa camalu Fudayl baa loola jeedaa. Haddaan fahmayna, Fudayl camalkii wanaagsan uu sameeyey alla u sugnaaday. Ma fahmino? Bimacnaa camalkaasi Fudayl uu sameeyey waxaa waafajiyey Allah ayaa waafajiyey. Haddaan fahmanayna waa sida. Walilaahi Allah u sugnaaday daru lfudayl, Fudayl camalkiisii wanaagsanaa. Ibni Ciyaad raximahullah xayfu meel yaquul u oran: laa tastawxishan, laa tastawxish, ha cidlaysan, min alxaqi, xaqa xaggiisa, liqilati saalikiin, kuwa qaadaya yaraantooda ku cidlaysanin xaqa. Walaa tartar, hana kadsoomin, bilbaaili, baatilka hana ku kadsoomin, likahrati alhaalikiin, kuwa halaagsamaya badidooda dartii ha ku kadsoomin baatilka. Wa axsanu, waxaana ka wanaag badan, minhu xaggiisa, bimacnaa hadalkaa Fudayl ibni Ciyaad uu yidhaahday waxaa ka sii wanaag badan qowluhu tacaala, Alla qowlkiisa ayaa ka sii wanaag badan tacaala sare. Walaqad xaqiiqdi sadaqa, wuu ku rumeeyey, calayhim korkooda, Ibliisu, Ibliis wuxuu ku rumeeyey, dannahu, maligiisii ayuu ku rumeeyey. Bimacnaa sidii uu malaynayay inuu aadanaha badankooda inuu baadiyanayo.
Sidiisii ayaa u rumooday wey. Fattabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan, in yar mooye, oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ah. Wa fi saxiixayn, saxiixaynka waxaa ku sugan, anna bacaa annaar, naarta soo gooyintii oo min kulli alfin, kun walba xaggii laga soo gooyo, 99 و900, waa 99 iyo 900, 999. Bimacnaa kun kasta waxaa laga soo goonayaa 999 oo ahlu naar. Wa fi ljannatina, jannada dhexdeedana waxaa ahaanaya waaxidun, mid ayaa ahaanaya, ama yadkhulu waaxidun, mid ayaa galaya oo min kulli alfin, kun kasta xaggii ka ahaa. Walamaa goortii bakow ay ooyeen saxaabadii min haada, arrinkan markay ka ooyeen, bimacnaa xadiidkan markii ay maqleen, lamaa goortii samicuuhu ay maqleen, qaala sala allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: fainaha iyada lam takun, ma aynan ahaanin, nubuwatun, nebinimo, qab weligeedaba, ilaa hadduu ahaadayna kaana bayna yadayha, horteeda waxaa ahaaday, jaahiliyatun, gaalnimo ayaa ahaaday. Qaala wuxuu leedahay: fa yu'khadu, waa la qaadayaa, alcadadu, tiradii ayaa la qaadayaa. Tiradaa meeqa weeye? 999kii ayaa la qaadaya. Halka laga qaadaya? Min aljaahiliyati, jaahiliyada xaggeedii ayaa laga qaadaya. Bimacnaa dadkii joogay xilligii jaahiliga joogay oo intaanan ambiyadii la soo dirin ama nabi la soo dirin dadkii joogay ayaa laga qaadaya buu yidhahda. Fain tammat, haddii ay dhammaystiranto, oo maxaa waay, ay alcadad, tiradii haddii ay dhammaystiranto oo 999kii haddii ay dhammaystiranto, min baabi taqdiir waxaa usoo qadaraysaa fabidaak, waaba sidaas. Wa ilaa haddiinan dhammaystiran, kummilad, waa la dhammaystirayaa, min almunaafiqiin, munaafiqiinta xaggood ayaa loogu dhammaystiraya. Qaala Tirmidi raximah llah: xasanu saxiix, yani waa xadiid xasan saxiixa. Faida ta'amal, hadduu eego, alinsaanu, insaanka hadduu eego, maa fii hada alxadiid, xadiidkana waxaa ku sugan oo min sifati buduwi lislaam, islaamka bilaabashadiisa qaabkeeda oo ku sugan, hadduu insaanka uu fiiriyo, iyo waman itabaca, iyo ciddii raacay, alrasuula sal allahu calayh wasalam id daaka, xilligaasi, uma kadib damma uu ku daro insaanka ilaya, xaggiisa uu ku daro, bimacnaa xadiidka Camr ibni Cabasa xaggiisa uu ku sii daro, uu ku biiriyo alxadiid alaakhar, xadiidkii kale uu ku biiriyo, alladii kaasoo fii saxiixi Muslim, saxiix Muslimka ku sugan aydan lagu noqoy, annahu asiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam qaala, wuxuu yidhahday: bada'a alislaam, islaamnimada way bilaabatay, hariiban, si hariib ah ayay ku bilaabatay, wasayacuudu, wuuna soo laaban doonaa, kamaa bada'a, siduu u bilowday, hariiban, si hariib ah. Tabayana lahu, waxaa u caddaanaya, alamru, arrinkii ayaa u caddaanaya, in hadaahu Allah, haddii Ilaahay uu hanuuniyo. Wansaaxat, waxaana ka feedmayso, canhu, xaggiisana waxaa ka feedmayso, alxujatu alfircawniya, xujadii fircawniga ahayd ayaa xaggiisa ka feedmayso oo ahaa qaala famaa baalu lquruuni aluula, oo wuxuu yidhahday Fircawn ummadihii hore xaalkooda muxuu ahaa, iyo wlxujatu alqurayshiya, iyo xujadii qurayshiga ahayd ayaa ka fedmaysa xaggiisa ay ahayd, maa samicnaa, ma aanan maqal, bi hada kani fi lmillati alaakhira, diintii dambe. Sheekha wuxuu gudugalay, wuxuu ku leeyahay insaanka hadduu fiiriyo waxa xadiidkan ku soo arooray, waa xadiidka weye, xadiidka Camr ibna Cabasa, wili sharaxaasu ku jiraa, wili kitaabka nuxurkiisa wili lama gudagelin iyo hadafkii loo baahnaa kitaabka loo alifay oo ku saabsan takfiir lmacni wili lama gudagelin. Wili wuxuu wadaa sheekha yacni fawaa'id uu ka soo dhex saaraya xadiidkaas. Waxayna ku tusinaysaa sheekha inuu faqiih inuu ahaa, wax badan inuu fahamsanaa. Faqiiga rasmiga waxa waa tuu Nebi sal alla alay wasalam uu yidhahday: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inuu Ilahay diinta ku fahansiiyo. Yacni waxaad arkaysaa culamo qaar, waxaad arkaysaa hal xadiid ayaa waxaa laga soo saaraya dhowr mas'ale ayaa laga soo saaraya. Waa la fahmanaya marka midaas wada. Marka wuxuu ku yidhahday qofka bini aadamka hadduusan fiican u fiiriya xadiidkan waxaa ku soo arooray, sida islaamnimada ay ku bilaabatay iyo qaabka islaamnimada ay ku bilaabatay iyo nebiga ciddii raacay Hadduu insaanka si fiican hadduu u fiiriyo, kadibna uu ku sii dara, uu si fiican u sii eegay xadiidkii kale nabiga ka sugnaaday, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, oo si fiican u sii fiiriyo, waxa u caddaanayo arrinka ayaa u caddaanaya, bimacnaa yacni tawxiidka ayaa u caddaanaya hamiyada ay leedahay iyo qofka muslimka muhiimadda weyn ay ku fadhisa xaggiisa. Iyo sidoo kale waxaa ka feedmaysu ku yidhaahda xujadii fircawniga ay ahayd ayaa xaggiisa ka feedmaysa, xujadaas oo ah in la xujaysto dadkii hore waxa ay ku sugnaayeen xaalkooda in la xujaysto. Iyo sidoo kale xujadii oo qurayshiga ahayd ayaa xaggiisa ka feedmaysa, xujadaas oo ahaa annaga waxaan ma aanan ka maqlin diintii dambe oo la jeedaan diintii Nebillaahi Ciise ay ula jeedaan. Marka maqsadkiisa maxaa wa? Maqsadkiisa waxa qaabka islaamnimada uu ku bilowday waxay ahayd waa qariib, soo mee? Walihaada xadiidka bilaawgiis maxaan ku soo marnay Camr bna Cabas, yani Nabigu sal Allahu alayh wasalam markaan u galay xaaladuu ku sugnaa muxuu ahaa? Yani wuxuu ahaa mustakfiyan, soo saa soo me? Yani wuxuu ahaa mid isqarya ayuu ahaa, soo ma? Qoonkiisu iska qarinaya. Sidoo kale muxuu dhahay? Jura'aahu calayhi qowmuhu, soo ma? Qoonkiisana ay ku dhiiranayeen. Iyo sidoo kale maxaa lagu sugnaayay? Ninkii nabiga raaca, tawxiidkii qaad, waa la cadaabi jiray, waa la tacdiibin jiray, oo waxaa la amri jiray tawxiidka inuu ka laabo, shirkiga inuu qaato. Oo bimacnaa xilligaa marka waxaa jira dad u gargaara shirkiga, u gargaara tawxiidkaa ka soo horjeeda, midaasuu la jeeda. Sidaa bay ku bilaabatay buu yidhahda xaalka ay ku bilaabatay. Walihaada Camr bnu Cabas markuu nebiga u yimaado maxaa lagu yidhahda? Adiga maanta ma awoodin inaa aniga aad ii raacayso, soo saa soo me? Miyaanan u jeedin xaalad aniga aan ku suganahay iyo dadka xaalad ay ku sugan yihiin, soo me? Sidoo kale maxay ku bilaabatay dacwada islaamka? Maxay ku bilaabatay? Si siriyan, si qarsoodi ah ay markii ko ay ku bilaabatay. Islaamnimadii tawxiidkii wuxuu ku bilaabay 3 sana wuu qarsanaa, qarsoodi ah lagu bilaabay. Sanadkii afraad ayaa nebiga waxaa la amray inuu dacwadii uu la jahro, dacwadii tawxiidka inuu la jahro. Sanadkii afraad ayaa la amray. Marka wuxuu ku yidhahday sidoo kale waxaa soo laaban doonta buu ku yidhahday, siday islaamnimada ay u bilaabatay, qariib ay ugu bilaabatay, sidaas ayayna ku soo laaban doontaa. Oo xadiidkii nabigu soo diisay: bada'a alislaamu qariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada. Sidiisuu ku soo laaban doonaa. Dadka inay qariibsadaan tawxiidka markii la sheego, Alle keliga la caabudo, dadka ay la noqoto qariib, wax cusub ay la noqoto. Walihaada waxaad arkaysaa yacni mujtamacaadka qaarkiis ama bulshooyinka qaarkiis oo shirkiga ku batay, kufriga ku batay, bidcada ku batay, khuraafaadka ku batay, haddii maanta ay maqlaan Alla keligiisa la caabudo, Alla keligiisa la tuugo, oo qubuur dhan ha iska daaya, qariib bay la noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa marka laba xujo in lagaa hor keeno, xujadii Fircawn iyo xujadii maxaa reer Quraysh in lagaa hor keeno. Xujadii Fircawn maxay? Markii Nabigaahi Muuse uu u yimaaday, maxaa la yidhahdaa? Fircawn markuu u yimaado asi iyo Haaruun is walaacsan, wuu iskilood, muxuu yidhahday? Qaala: faman rabbukuma yaa Muusa? Horta rabbigiin yaa waa buu yidhahday. Leanna asigu muxuu sheegtay? Rabbinimo ayuu sheegtay. Markaasaa loo cadiyey. Kadib adin muxuu sii weydiiyey? Qaala: famaa baalu quruuni uula? Xujadii labaad ayuu haddana u bilaabay: war ummadihii hore xaalkooda muxuu ahaa? Culimada marka dhowr tafsiir baa meeshaa ku jir, laakiin laba u soo qaadanayna. Midda koowaad waxay tahay in la yidhaahdo bimacnaa ummadihii horeeyey waxa ay ku sugnaayeen iyo xaalad ay ku sugnaayeen iyo shirkiga ay ku sugnaayeen iyo wax ay ku sugnaayeen, ma waxaasaa khaldan? Ma waxaasaa khaldan? Ma waxaasaa, maxaa la yidhahda, uu ahaa shay xun oo foolxun miyuu ahaa, oo adiga nala timaaday wax wanaagsan nala timaaday? Xaalkooda marka muxuu ahaa? Intee bay ku dambeynaya haddaa dhahay wax xun ayuu ahaa? Taa waa koo. Mid labaadna maxaa wa in loo leey khaal maa baalu lquruuni uula, bimacnaa ummadihii naga horeeyey oo dhintay ay baaba'een, xaaladda hadda ay ku sugan yihiin bal noo sheeg. Ma la cadaawayaa? Maxaa la yidhahdaa? Miyaana la cadaawaynin? Xaaladda ay ku wada sugan yihiin bal noo sheeg, ama maxay u soo noqon waayeen? Sidaas ayuu yidhahda. Waa xujadii marka Fircawn. Tan labaadna maxaa waa xujadii ay la timaaday Quraysh, midaasoo ah: maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira.
Yani Nabi Maxamed oo adiga waxaa la timaaday ma aanan ka maqlinba diintii dambe oo ay la jeedaan diintii Nebillaahi Ciise ay la jeedaan, ma aanan ka maqlin Ilaahay keligiisa la caabudayo, waxaas ma aanan maqlin. Oo maxay yidhahdeen? Adiga waxaa la timaaday diin cusub ayaa la timaaday. Waa midda maanta taagan, waaqiciyan waa midda maanta taagan. Waxaad u malaysaaba waaqicinu ka hadlaya kitaabka maanta. Haddii la yidhahdo Ilaahay keligaa la caabudo, waxaa lagu tuumayaa maxaa la yidhaha aabbiyaalkii ayaa la khilaafay, awowyadii ayaa la khilaafay, ma dadkii hore miyay ka fiican yahay? Yaa dadkii hore miyay ka fiican yihiin? Ilaa gayri dalik waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin diin kuuma noqoto aabbayaalkeyga ayaa waxaan ka soo gaaray, diin kuuma noqoto. Inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun ama muqtaduun, xujo kuuma noqoto. Waa laga amanaya. Iyo sidoo kale maanta maxaa lagu leeyahay? Haddaad aada Ilaahay keligiisii la caabudo, war tawxiidkii hala barto, maxaa lagaa hor keenaya? Diin cusubaa lala yimaado, diin wahaabiya lala yimaado, soo saasoo waxaasaa lagu leeyahay. Laakiin la soco, weligeeda ayay soo taagneed. Atawaasow waxaad u malaysaa inay isku dardaarmeen ayaad u malaysaa. Sidoo kale maanta haddana waxaad arkaysaa maanta markaa dadkii tiraahdo war tawxiidkii hala barto, ama tawxiidka markaa dadka aad u sheegaysid ama aad u sharxaysid, shirkiga aad kaga digaysid, dad baa waxay ku leeyihin anaga gaala miyaana? Soo saas ya maxaa been iskugu sheegaya? Anaga gaalamaan, maxaa tawxiidka noogu sheegaya uu ku leeyahay. Ya ninkaas iimaankiisa daciif, ninkaas waa jaahil murakab ah, bal wuxuu ku sugan yahay fii gaayati aljahli waalxaq uu ku sugan yahay. Waayo maxaa yeelay saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu dhimanaya muxuu u dardaarmay? Ya tawxiidkaa loo dardaarmay, soome? Maxaa looga digay? Shirkiga ayaa looga digay, qubuurtiisa in qabrigiisa in laga dhigto meel oo la soo ziyaarto oo maxaa oo la caabudo, waxa lagu gowraco, waxaasoo dhan ka magan. Wuxuu lacnaday dadkii qubuurtii maxaalida masaajid ka samaysay, ambiyadoodii caabud, ambiyadooda masaajid ay ka samaysay, waxaasoo dhan Nabiga u lacnaday. Saxaabadii adiga marka yaabaa fiican marka yaa sareeya marka yaana iimaankiisa taam ah? Adiga iimaanka musacsaca ku jirtaba, nin sacsac badan baaba tahay. Laakiin bal saxaabada bal fiirin, Ilaahay waa laqad radiya Allahu somalay, Ilahay inuu naxariiso baa la sheegay, inuu kalahay noqdo baa la sheegay. Bal wacad Allah, Ilahay muxuu ballan qaaday? Alxusnaa, sooma? Xaalad wanaagsan jannada loo ballan qaaday. Laakiin ayaga adiga bal fiirba, musacsaxaba ku jirtaa. Asiga wuxuu ku leeyahay aniga markii tawxiid noola sheegayo maxaa mushrikiin maanaha isku leeyahay. Ninka tawxiidka ayuu fahansanyahay, tawxiidka ayaa wax kaga dhimay. Marka tawxiidka lagu sheega lagu barto waa shay muhiim ah, soo ma ah? Tawxiidkana wuxuu u baahan yahay barasho, u baahan yahay barasho u baahan yahay. Runta in laysku sheegaa fiican. Ma aha aniga xoogaa muwaxida ahay, alxamdu lilah, Ilahay keligiis ha caabutaa, alxamdu lilah, maasha Allah, saas ma ah. Barasho u baahan tahay, shaydaan yuusan ku kaadin. Ya soo hadda kale soo mii sheegin nin macallin qur'aan ah, macallin qur'aan ah aad u malayso inuu muwaxid uu yahay, tawxiidkuu fahansan yahay, muxuu noogu sameeyey? Hadda kore idinka sheegay in maxaale maama waxay tirahda gabadheeda waxaa ku jir jinaa ka soo hadlay. Jinigii wuxuu doonaya in wax loo gowraco, neef ah in loo gowraco ayuu doonaya. Muxuu yidhahda? Maya, caadi waa loo gowraci karaa, ha caadi waa loo gowraci karaa. Tawxiid ma fahansan yahay? Tawxiid ma fahansan yahay? Xabad ma fahansan. Jinni wax loo gowraco halkay ka banaanta? Waaba shirki, kufri, gaalnimo waa. Maxaa keenaya? Waa jahli. Yacni wuxuu isku moodaa tawxiidkiisu inuu kaamil u yahay, baxru buxuur. Yaa akhi, saxaabada way baran jireen, ya akhi, taabiciintu way baran jireen, jazaahum Allahu khayra jaza. Culimmadeenna iyo sheekhayga ajir xasan Allah ka siiyo. Walaa waxaan xasuustaa markaan markaska aan tegey, aan dad badan Soomaali ah, marka waxaa markaska imaan jiray dad badan Soomaali ah oo ashaacir wada badnaayo, waxa jibaysan oo ashaacir ah ayaa ka buux jiray. Markii kitaabu tawxiid iyo kutubta tawxiid la soo sheegaba, maya wuxuu yidhaha jin ali maxaa leeyahay darsiga oo naxwo u sheegi jiray, naxwo iyo sarfa iyo balaaqa iyo waxaas u carar jiray. Waa la fahmay. Sheekh marka wuxuu fahmay Soomaalida qaarkiisa tawxiidka markuu sheegaba darsigii tawxiidka inay ka cararayaan, kutubtii tawxiidka lagu talagalay in la xifdiyo inaysan xifdinaynin ay ka cararayaan. Waxaa lagu laazimay nin baan tawxiid aan barinayn markaas kuma joogayo, hortiisa u socdo. Maxaa soo kordhinaysaa haddiiba tawxiidkaba aan rabin inaad fahmin, aan rabinba shirkiga iyo bidcadaada iyo khuraafaadka uu ku dhex jirtay? Naxwo keliyaan barada, naxwo maxay ku daraysa? Naxwo wax ma daraysa haddii qalbiga eber uu yahay, tawxiidka Ilaahay aanan fahansanayn, khuraafaad ku dhex jirto, shirki ku dhex jirto, yacni faacil iyo mafcuul iyo ficil xukuu daray xabad ku sheegi maayo. Maalinta aakhira lagu weydiinayo jaa Zaydun, Masawir jaa nooceeda ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo maxaa leeyahay faacil marfuuc baa lagu leeyahay. May tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacala kuwa weydiinaya waa wax ugu horeeya. Marka waa muhiim. Marka culimadeena waxay ahayd, sheekhaynu wuxuu ahay, ajri xasan Allah u siiyo. Waxaan xasuustaa intuu maxaa la yidhahda uu noo akhriyay oo mutuun ah waxay ku dhowdahay 32 matn, 32 matni waa ayaa noola akhriyay. Inta kalena waxaa noo faa'iideeyey mid kale Soomaali ah, asna ajri xasan Allah siiyo, Ilahina ha xifdiyo, ayaa noo faa'iideeyey. Marka waa muhiim tawxiidka in la barto, waa muhiim. Yani Carabta waxaad arkaysaa nin oday ah, nin waxaad arkaysaa oo sheekh ah oo caalim ah oo cilmigiisa aqoontiisa, wamaca dalik waxaad arkaysaa nin ka cilmi badan markuu arko oo tawxiidka ku saabsan wuu dhex fadhiisanaya, kitaabkiisu soo qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay markaan tawxiidka aan maqlaayo am darsiga tawxiidka markaan dhegaysanayo, laba arrin baan dareemaa buu leeyahay. Midda koowaad maxaa waay? Ziyaadatu liimaan buu dhahay, iimaankayga inuu kordhay baan dareema buu leeyahay, ayaan dareemaa. Iyo waxaaba dareemaaba tawxiidka inuu ugu cusub yahay ayaa mar walba aan moodaa. Waa nin caalim waa la socda waa asigaba duruusu bixiy, cashiro bixiyo. Maxaad umalaysaa kuwa maxala dulufku waa lamyaarda iska xiran? Maxaad umalaysaa talaba hor aan ku hayn? Marka waxaa loo baahan yahay tawxiidka barashada lagu dadaalo. Fa idaa goorti ta'ammala uu eego alinsaanu insaankii maa fii hada alxadiid, xadiidkan waxa ku sugan oo ah min sifati buduwi lislaam, islaamka bilaawashadiisa qaabkeeda u eego, iyo waman cid uu eego itabaca raacay alrasuul sala allahu calayh wacala alihi wasallam, rasuulkii raacay id daak xilligaas isku qabo, uma kadib damma uu ku daro ama uu ku biiriyo ilayhi xaggii ilayhi damiirkii doo celinaysa waa xadiidkan Camr ibn Calas, alxadiid alaakhar, xadiidkii kale uu ku biiriyo, alladii kaasoo fii saxiixi Muslim, saxiix Muslim ku sugan aydan lagu noqiyo, annahu asiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam qaala wuxuu yidhahday: bada'a alislaam, islaamka wuu bilaabay. Muxuu ku bilaabay? Hariiban, si qariib ah. Wasayacuudu, wuuna soo laaban doonaa, kamaa badaa, siduu ku bilooway, hariiban, si qariib ah. Tabayana lahu, waxaa u caddaanaya, alamru, arrinkii ayaa u caddaanaya, in hadaahu Allah, haddii Allah u hanuuniyo, oo wansaaxat ay ka feedanto canhu xaggiisa alxujatu alfircawniya, xujadaa fircawniga ahi ay ka feedanto, oo ahaa famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore xaalkooda muxuu yahay, waalxujatu qurashiya, iyo xujadii qurayshiga ahayd oo ahaa maa samicnaa, ma aanan maqal, bi hada kani fi lmillati alaakhira, diintii dambe. Wa qaala wuxuu yidhahday Abulcabaas raximah llah, ee Sheikh lislaam Ibn Taymiya, fii kitaabi Iqtidaai Siraad almustaqiim, kitaabka uu leeyahay Iqtidaa Siraad almustaqiim, fi lkalaami, hadal wuxuu ku yidhahday dhexdiisa oo kaga hadlaya calaa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa tacaala siday: wamaa uhilla, wixii loo gowraco, wamaa uhilla, wixii loogu dhawaaqo, ligayr illaahi, alla kayrkiisa, bihi asiga loogu dhawaaqo. Ayuu wuxuu yidhahda hadalkaasi aayaddaas asuu ka hadlaayo ayuu wuxuu yidhahday: daahiruhu, waxa ka muuqda oo daahirkiisa ah, annamaa dubixa ligayr illaah, wixii loo gowraco Ilaahay kayrkii loo gowraco, milu an yuqaal, sida in la yidhaahdo, haadaa kani dabiixatun, waxaa loo gowracay, likadaa, sidaan ayaa loo gowracay, ay lishaykhi fulaan, sheekh hebel ayaa loo gowracay. Waidaa kaana, hadduu yahay, haada kani huwa almaqsuud, ujeeddada hadduu yahay, fasawaaun waxaa siman lafada bihi, ku dhawaaqay, aw lam yalfid, ama uusan ku dhawaaqay. Wa taxriimu haada, kan xaaraamayntiisii ayaa adhar, ka muuqasho badan, min taxriimi maa, shay xaaraamayntii oo dabaxu oo u gowracay, lillaxmi, ay liajli akli laxm, hilib cunidii dartii uu u gowracay, oo waqaalo uu yidhahday fiihi dhexdiisa, ay cinda dabxihi, gowraciisa agtii markuu gowracay, bismi lmasiix, Masiix magaciisii ku gowracay, iyo wanaxwahu, ila midkiisaba, kamaa sidii annamaa dabaxnaa, wixii anaga aan gowracnay, mutaqaribiina bihi ila Allah, xaal aan ugu dhowaanayn Allah, kaana uu ahaaday askaa, mid tahiran, wa acdama, mid weyn oo ka tahiran oona ka weyn, mimaa kii xaggii dabaxnaahu aan u gowracnay, lillaxmi, ay liajli akli laxm, hilib cunidii dartii aan u gowracnay, wa qulnaa aan yidhahna calayhi korkiisa bismi illaah, Alla magaciisa aan ku odhanay.
Kitaabka Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim sheekhu wuxuu kaga hadlaya mujalladka labaad ayuu kaga hadlaya. Abulcabaas raximahullah waa Ibnu Taymiya ula jeedaa. Marka wuxuu leeyahay asigoo fasirayo Ilaahay qolkiisa: wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wixii lagu dhawaaqay Alla keyrkiisi lagu dhawaaqay. Wuxuu ku yidhaahday wixii loo gowraca Ilaahay keyrkiisii loo gowracay in lagu weyneeyo oo loogu dhowaado. Tusaale, shayga neefta adiga waxaad u gowracday Sheekh Hebel, haa, waxaan u gowracayaa Sheekh Uways. Neeftan waxaan u gowracayaa ama waxaan u nadaray Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, ilaa gayri dalik. Oo sidaa hadduu qofka ku dhawaaqo, wuxuu ku leeyahay ama ku dhawaaqo ama maada yuusan ku dhawaaqo. Wuxuu ku yidhaahday gowraca sidaani ah oo Ilaahay keyrkiisii loo gowracayo oo lagu weyneynayo, midkaa loo gowracayo oo lagu weyneynayo ayaa ka gaalnimo badan, ayaa ka shirki badan, ayaa ka xaaraam weyn buu ku yidhahday midii loo gowracay cunid daraaddii loo gowracay, oo markii la gowracayna lagu gowracay magac aan ahayn magacii Alle. Meeshaan si fiicana loo fahmo, waa muhiim wey, yani iskaga dhex qaldin. Laba nahyi haasna, labadaba waa xaaraam, labadaba waa shirki. Maxaa haasna? Laba nahyi. Midda koowaad waxaan dhahnay neefkan waxaa loo gowracay Ilaahay keyrkiisa, tusaale Sheekh Uweys ama Sheekh Cabdiqaadir, ayagaa lagu weyneynaya, ayagaa loogu dhowaanaya. Markuu gowracay laakiin wuxuu yidhahday bismi illaah buu yidhahday, laakiin ictiqaadkiisa iyo niyadiisa maxaa waaye? Sheekh Uweys. Meesha mala socda? Laakiin markuu gowracay magacuu ku gowracay maxaa waaye? Bismi illah buu ku gowracay, soo maa? Marka ha sheego buu ku yidhaahday inuu u gowracayo Sheekh Hebel ama sidaa in loo gowracay ama maxaalida yuusan ku dhawaaqin buu ku yidhahday. Middaas ma la fahmi? Tan maxaa waaye? Waa shirki bannaanka yaala. Shirki maa ku jiro? Waa shirki bannaanka yaala. Haddii lagu yidhaahdo ha Ilaahay magaciisa lagu sheegay sida camal hee, maxaa lagu jawaaba? Idinkaa laydinka raba, dhowr kitaabaa soo dhigateen, Ilaahay ka cabsada, dhowr kitaabaa soo dhigateen, jawaabta idinkaa laydinka raba. Ya waxaan ku yidhahday Ilaahay keyrkiisa waxaan u gowracay Sheekh Weysa lagu dhawaanayaa, Sheekh Cabdiqaadir lagu dhawaanaya, laakiin markuu gowracay wuxuu yidhahday bismi illah buu yidhahday. Haddaan waa mareyna. Marka haddii lagu yidhahda see u dhahaysaa xoogaa shirki weeye, Ilaahay magaciisaa lagu sheegaysaa ama bismi illah la yidhaahdee, haase shirki ku noqonaysaa, xaaraan ku noqonaysaa hee.
Niyadiisa wuxuu ictiqaaday inuu geedkan Ilaah u dhawaanaa shirki.
Ya.
Wuxuu ictiqaaday neefkan ugu dhawaanaya Sheekh Hebelaas, Ilaah dartiisa ugu gowraco.
Axsant, almala joogto, jazaaka Allah khayr. Ay cala adiga maxaa hasan su-aashiisoo kale miya ama ka duwanta?
Isla ayada, yani maqsuudka baa la diiri karaa.
Sax, aya maxay tahay?
Yani bisinka ahaan waa ugu laakiin niyo ahaan wuxuu ictiqaadsan yahay sheekhaas.
Axsant, intan yaa ka hadlaya qubaa korka taagan dhinaca waa sidaasi wey. Maqsadka u gowracda maxaa waaye? Ilaahay keyrkii sooma yaa ugu dhawaanaysa? Bismi illah marka aad dhahday wax kama jirba, ya niyaddii aad ictiqaadiyaba ka weynba, soo ma? Maqsadka aad u gowracday ayaaba ka weynba bisinka, soo ma? Maqsadka aad u gowracday oo danta aad u lahayd maxaa waaye? Sheekh Hebel, soo mayn? Asaa ugu dhawaanaysaa. Bismi illah markaa dhas Ilaahay maad ugu dhawaanaysaa? Ya waa may, soo ma? Idan ictiqaadkaada faasidka ah ayaa maxaalideeda aaba ka sii weynba oo shirki iyo kufri ah. Waan baa malayna. Tan waa qodob, waan fahmay. Mid kale wuxuu ku yidhahday neefkan waxaad u gowracday inaad adiga aad cunto, aad ku raaxaysato. Ilahay dhaqaalo ku siiyey, neefkan waxaad u goysay inaad xoogaa bishii aad iska yeeraysato ayaa ugu talagashay. Laakiin markaad gowracaysa waxaad ku gowracday bismi lmasiix, ama waxaad dhahday waxaan ku gowracayaa Sheekh Hebel magaciisaan ku gowracayaa, Sheekh Cabdiqaadir magaciisaan ku gowracayaa. Kan iyo kaas in si fiican aad u fahantid, labadooda kee baa weyn, kee baa khatar ah? Labada horta maxaa waa shirki ama shirki ma horta? Labada waa shirki, waa soo ma? Kan wuxuu ku gowracay magac aan ahayn magacii Allah. Markuu leeyahay bismi lmasiix, yani magacii Sheekh Hebel markuu ku gowracayo, muusan ku gowracay ilaa tacdiiman, asuu ku weyneynayo sheekhaas, asuu ku weyneynayo. Aad mal fahmino? Ayib, bismi masiix buu yidhahday. Midkaa marka oo loo gowracay oo magac hebel lagu gowracay, laakiin asiga wuxuu u gowracay inuu asaga cuno, iyo markaa Ilaahay keyrkiisii loo gowracay loogu dhowaanayo, laakiin magacii Allah lagu dhawaa, kee baa daran ku dhaha marka sheekha?
Yaa ma fahmin maanta. Midka horaa dar soo fiican u fiiriya meesha. Midka horaa dar had mala fahmi kan bismi Masiix lagu gowracay oo laakiin adaa u gowrac naftaada inaa cunto, shirkay ku dhacday, waa kufr, waa sax, waa shirkay ku dhacday. Kanna laakiin wuxuu u gowracay nin hebel buu u gowracay inuu ku dhawaado, soo ma magaca Alla ku sheegay. Maxaana maqsadka ay magaca kee baa acdama, qasadka ictiqaadka ay ayaa ku muhiimsan, soo ma? Marka waa midaas. Marka labadooda yaa dar horta? Labadooda waa gaalnimo, labadooda waa shirk, labadooda waa kufri. Wa maca dalika hadda muxuu yidhahday? Kaasaa kasii daran buu ku yidhahday. Ayaad misla fahmi? Ayib, wuxuu ku yidhahday sidoo kale wixii anaga aan gowracnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayn ayaa waxaa ka sii weyn buu ku yidhahday, aana ka cibaado badan buu ku yidhahday, wixii anaga nafteyna aan u gowracnay si aan u cunno oo magacii Allah aan ku sheegno. Labada horta cibaado soomaa cibaado ma ah. Tusaale, neefka ay waa soo qabatay, waa gowracday, waxaad u gowracday taqaruban ila Allah, Ilaahay inaad ugu dhawaato ayaad u gowracday. Iyo wixii adiga aad u gowracday naftaada inay cunto aad u gowracday, aad ku raaxaysatay, labadood isku mid miya ama farqiga u dhexeeya? Ma ii fahmaysanyahay? Waan ku soo celina baashii wali fahmi meesha ka dhaqaaqi maayo, aniga ka dhaqaaqi maayo. Waxaa idin dhahay neefka eri Ilaahay dartiisa u gowracday, Ilaaha ugu dhowaanaysaa. Mala fahmida? Neefkan waxaad u gowracaysaa inaad xawaa ku raaxaysato, aad cunto, aad ku caysho, aad u gowracday, soo ma? Labadoodaan ku dhahay isku mid miya ama farqiga u dhexeeya? Yaa
Kan oo Ilaahay dartiis loo dhawaanaya kaasaa fadli badan.
Ada isku midaa dhahda, adina farqiga udhexeeya dhahda. Muxuu farqiga u dhexeeya? Sheeg.
Midka Ilaah lagu dhawaanaya ajir badan, kaasaa fadli badan.
Haye.
Midka kale waa iska caadi asaga.
Hal shay laba tacbiir wey. Kan waa cibaada, kan waa mubaax. Haye, idin ka baxda.
Ustaad, waxaa kala saaraysa niyaddaa kala saaraysa.
Ha, yani kan maxaa waaye? Cibaado waay, soo ma? Ilaaha loo ilahay dartiisa loo gowracay. Kanna maxaa loo gowracay? Liajli tamatuc, soo ma? Inuu qofkaan ku raaxayso cuno. Tan waa ibaaxa, waa mubaax waay. Kanna maxaa waay? Cibaado waay. Labadooda marka kee baa wanaag badan ugu dhahay? Haye, kee baa wanaag badan? Midii ay cibaado Ilaahay dartiis loo gowracaaba loogu dhawaanay. Haddaba fahmayna sidaasuu sheekhu uu ku yidhahday. Khulaasada waa intaas un keliya. Marka gowraca intoo intaa kasii faahfaahsan isbuuca kale safiicnu qaadan doonaa. Qaala waqaala Abulcabaas fi kitaabi Iqtidaa'i Siraati Mustaqiim fi lkalaam hada dhexdii wuxuu ku leedahay calaa qowlihi tacala, alla qowlkiisa dagaala tacaala sinay, wamaa uhilla, wixii lagu dhawaaqa, ligayri illahi bi alla gayrkiis loogu dhawaaqa, daahiruhu buu ku leeyahay hadalkaas uu yacni waxaa ka muuqda aayadan muuqaalkeeda daahirkeeda annamaa dubixa ligayri illah, wixii loo gowrac Ilaahay keyrkiisii loo gowraco, mithlu an yuqaal, sida in la yidhaahdo, haadaa dabiixatun likada, tan waa mid loo gowracay, sidaan loo gowracay, bimacnaa dabiixatu lifulaan, hebel waa mid loo gowracay oo asiga loogu dhawaanay. Waidaa kaana, hadduu yeelo, haadaa kan, yacni hadafka gowracan loo gowracayo haddii ay tahay dabiixatu liajli fulaan wataqaruban ilayh, haddii ay tahay huwa almaqsuudu ujeeddada, fasawaaun waxaa siman lafada bihi ku dhawaaqaya aw lam yalfid ama uusan ku dhawaaqina. Meeshaan muxuu la jeedaa marka ila fahmo? Meeshaan wuxuu la jeedaa laba macno bay keensanaysaa. Midda kood waxay tahay, yacni sabaankan waxaa siman buu ku leedahay bisinka lagu dhawaaqaya neefkaas markii la gowracayo ama bisinkii lagu dhawaaqina waa isku mid, waa bakti. Hadma fahmin? Yani waxaa ku dhahay qabriga waxaa ku gowracay Sheekh Uways ama Sheekh Qaadir, waxaas ku gowracay, ama markaa gowracaysa bismillah dheh ama bismillah ha dhihin, labada muxuu ku dhahay? Waa bakti, waa xaaraan buu ku ha cuni. Ay mil badan waa inta sabaa lafada ay bismillah bisinka ku dhawaaq aw lam yalfid buu ama yuusan ku dhawaaqin buu, waa bakti, waa xaaraan. Sidoo kale muxuu ku yidhahday? Ama waxaa siman buu ku yidhahday, yacni sheekh hebela u gowracay, carabkaa ka sheeg ama carabkiisu uu ku sheeginay oo niyadda ku qarsadeen, waa isku mid, waa shirk, waa kufr, waa gaalnimo. Ayada mala fahmidan waa midaas ula jeeda, labadaasay keensanaysaa. Qaala wuxuu leeyahay wataxriimu hada, kana xaaraamayntiisii ayaa adharu ka muuqasho badan min taxriimi maa shay xaaraamayntiisa dabaxahu oo u gowracay lillaxmi. Maxaa u soo qodaysaa? Ay liajli akli laxm, Hilib cunidiisa dartii oo loo gowracay, oo waqaala uu yidhaha fii dhexdiisa bismi lmasiix, Masiix magicii uu ku gowracay, wanaxway wixii la midka ah. Qaala wuxuu yidhahday: kamaa sidii annamaa dabaxnaah, wixii anaga aan gowracnay, mutaqaribiina bihi ila Allah, xaal aan ugu dhowaanayna Ilaahay xaggiisa aan ugu dhowaanayna, kaana uu ahaaday askaa. La socya, wixii anaga Ilaahay dartiisii aan u gowracnay ama aan ugu dhowaanin, kaana uu ahaaday askaa mid tahiran iyo wa acdam mid weyn. Muxuu ka dahir badan yahay uuna ka weyn badan yahay mimaa kii xaggii dabaxnaahu aan u gowracnay lillaxmi, ay liajli akli laxm, hilib cunidii dartii aan u gowracnay, wa qulnaa aan dhahnay calayhi korkiisa bismi illaah, Alla magaciisii aan ku yidhaahday.